Taliyaha ciidamada militariga Etoobiya oo dhowaan hadlay ayaa fariin culus u diray ciidanka dalkiisa, halka uu ku dhawaaqay in Etoobiya aysan sii ahaan doonin xeebo la'aan, lana joogo xilligii ay Etoobiya heli lahayd xeebo. Halka sidoo kalena kooxda TPLF ay si toos ah u garab istaageen dowladda Eritrea, dowladda dhexana ugu baaqay inay fiiro gaara u yeelato arrimaha kooxdaasi TPLF. Aan ku bilownee, taliyaha ciidamada militariga Etoobiya oo ka qayb galayay munaasabad ay lahaayeen ciidamada dalkaasi ayaa fariin u diray ciidanka dalkiisa, wuxuuna sheegay Jula in saddex baahiyood oo deg deg ah uu ka jira dalkiisa: 1, nabadda, horumarka iyo weliba marinbadeedka.
ኢትዮጵያ ሶስት ነገሮች ያስፈልጋታል። አንደኛ ሰላም፣ ሁለተኛ ልማት፣ ሶስተኛ የባህር በር። ኢትዮጵያ መዘጋት አይገባትም። ህዝባችን አሁን 130 ሚሊዮን ነው። በሚቀጥሉት 25 ዓመታት 200 ሚሊዮን ይሆናል። እንዴት በ2 ሚሊዮን ማህበረሰብ ጥቅም የ200 ሚሊዮን ህዝብ ጥቅም ይዘጋል? Fair አይደለም።
Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha ciidamada militariga Etoobiya, ayaa yidhi: waxaanu leenahay awood aan ku xaqiijin lahayn helidda iyo gaaridda albaabadeedka. Waxa uu taliyaha ciidamada militariga Etoobiya uu ka jeediyey xuska 118aad ee maalinta ciidanka, taa oo lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka badda ee Etoobiya, halkudhiggiisana ahaa dal aan la wajihi karin iyo ciidan karti u leh difaaca dalkooda. Taliyaha ayaa mar uu ciidanka u khudbeynayey waxa uu yidhi inay jiraan cadow taariikhi ah ama soo jireen ah, kuwaas oo doonaya Etoobiya inaysan isticmaalin ama aysan ka faa'iidaysanin khayraadka dalkeeda. Waxa uu yidhi cadowgeenna ayaa doonaya in aan dagaallo iyo qalalaaso gudaha dalka aan ku mashquulno oo barakac iyo saboolnimo aan ka bixi weyno, kuwaas ayaase noo diidan horumar oo idil, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa ammaanay ciidanka dalkiisa, isaga oo sheegay in shirqollada cadowga ay maleegayaan iyo xargaha ay gunteenba ay ciidanka dalkiisu furfureen oo in badan ay fashiliyeen, xilligan la joogana uu dalkiisa ku tallaabsanayo horumar iyo hiigsi mustaqbalkooda. Waxa uu yidhi ciddii doonaysa in dalka Etoobiya ay dumiyaan, ayagii ayaa dumaya oo khasaare dhexda ka jooga. Waxa uu sheegay in dalkiisa ay jiilal kala duwan nafta u soo hureen, xilligan la joogana ay diyaar u yihiin kuwo ka badan oo iyagana u huri doona nafta, difaaci doonana dalka, sida uu sheegay Birhanu Jula. Waxa uu sheegay Jula in 30kii sane ugu dambeysay ay hurdo dheer iska galeen oo hadda ay hurdadii ka soo salaleen, loona gudbay horumarka iyo samata bixinta dalka. Wuxuuna ku hanjabay inay gaari doonaan albaabka badda ee ka soo xirmay 30 sano ka hor. Waxa uu ku hanjabay Birhanu Jula in wakhti dhow ay Etoobiya xaqiijin doonto gaaridda biyaha badda cas. Waxaana uu yidhi innaga oo xoojinayna awooddeenna ciidan, waxaa si nabad iyo xasillooni ku gaari doonaa badda cas, isticmaalkeedana waa uu dhow yahay, ayuu yidhi. Waxa uu ku celceliyey Birhanu Jula Etoobiya inaysan ka baaqsan doonin helidda xeebo, haddana ay ku tala jiraan sidii ay u xaqiijin lahaayeen riyadooda. Etoobiya waxa ay ku tala jirtaa in howlgallo ballaaran ay ku qaaddo gobolka xeebta, waxaana ay kordhisay hanjabaadaheeda ku aadan inay xaqiijin doonto hadafkeeda. Waxaa sii kordhaya khilaafka u dhexeeya labada dal waa Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo cabsi xooggan laga qabo inay ku dagaalamaan gobolka. Dhanka kalena, xisbiga Samraat ee Getachew Reda ayaa baahiyey xogo cusub oo ku aadan gobolkaasi Tigrayga. Shir lagu daahfurayey xisbigan ayay ku sheegeen in kooxda TPLF ay si toos ah ula safteen kooxda Shacbiya Loona baahan yahay in dowladda federaalka Itoobiya il gaar ah ay ku hayso dhaqdhaqaaqa kooxdaasi TPLF. Jenaraal Tsadkan Gebretensae oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay kooxdaasi TPLF ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka ay sii kordheen, kooxda TPLF-na ay si bareer ah u xaqiijisay garab istaagga xukuumadda Shacbiya. Waxa uu sheegay Tsadkan Gebretensae in xilligaani kala guurka loo baahan yahay in dhexda loo xirto samata bixinta gobolkaasi Tigrayga, dowladda dhexe iyo xisbigooda cusubna looga baahan yahay inay badbaadiyaan gobolkaasi hadaanta ka sii dhacay. Dhankiisa, Getachew Reda, madaxweynihii hore ee gobolkaasi Tigrayga oo ka hadlay munaasabadan, ayaa isna sheegay in kooxda TPLF jiho qaldan ay la aaday gobolkaasi Tigrayga, loona baahan yahay in dowladda dhexe ay iyaduna fiiro gaar ah u yeelato. Waxa uu kaloo sheegay in heshiiskii Pretoria aysan kooxda TPLF dhankooda ka hirgelin, diyaarna aysan u ahayn inay hirgeliyaan, isagoo ku eedeeyey inay u xeedxeedanayso dagaal ay ku qaadaan mar kale ciidamada militariga Itoobiya. Reda ayaa mar kale ka dhawaajiyey in kooxda TPLF ay doonayso in ay dagaal geliyaan shacabka gobolkaasi Tigrayga, isagoo ugu baaqay in shacabka ay ka feejignaadaan halista ku gadaaman gobolkooda iyo hadimooyinkan ay u qodayaan kooxda TPLF. Wuxuuna ugu baaqay ciidanka gobolkaasi ee dibadbaxyada sameynayay in la joogo xilligii ay baraarugi lahaayeen oo ay ku baraarugi lahaayeen hagardaamada kooxdaasi. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa bilooyin ka hor kooxdaasi TPLF kala noqday aqoonsigii xisbanimo, iyagoo kooxda sheegtay inaysan Itoobiya ka dhab ahayn hirgelinta heshiiskii Pretoria, iyaguna ay ka fiirsan doonaan heshiiskaas. Xiisadda TPLF iyo dowladda dhexe ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoo ay sii kordhayso hadallada ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Goor sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedion Timothewos ayaa warqad cabashaa u qoray Qaramada Midoobay, isagoo kaga cabanayay isbahaysi ka dhan ah dalkiisa oo kooxda TPLF, dowladda Eritrea iyo Jamhadda Faanaba kaga dhawaaqeen gobolka. TPLF waxay u muuqataa mid markaani si toos ah u garab istaagaysa xukuumadda Shacbiya. Dowladda dhexe iyo Getachew Reda oo arrimahani ka faa'iidaysanayana waxa ay bilaabeen in ciidamada gobolkaasi Tigrayga ay ku kiciyaan kooxda, waxaana isbuucyadii ugu dambeeyey gobolkaasi Tigrayga hareeyey dibadbaxyo ay sameynayeen ciidamo gadooday oo TPLF ka tirsan, kuwaasoo dalbanayay xaquuqahoodii asaasiga. TPLF dhankeeda waxa ay tababaro u xireen ciidamo ka tirsan kooxdaas, waxaana ay soo bandhigeen dhowrkii isbuuc ee ugu dambeeyey dhoolla tusiyo ay ku muujinayaan awooddooda. Cabsi badan ayay xisbiyada madaxa bannaan iyo shacabka Tigrayga ka qabaan gobolka, kuwaasoo ka walaacaya in gobolkaasi Tigrayga mar kale ay ku dagaalamaan dowladda dhexe iyo kooxdaasi TPLF oo haatan u muuqata mid u diyaar garoobaysay dagaal. Waxaana la saadaalinayaa in dagaalka Eritrea iyo Itoobiya ubucdiisa koowaad uu noqon doono gobolkaasi Tigrayga. Wixiise ka soo kordhaa xaaladda gobolka, wararkayaga dambe ayaan ku faafidi doonaa idinkeed.